Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiiba meel weliba aad joogtaan iyo si walibood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: saddex ruux oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa lagu qisaasay Beedhaba kadib markii ay ku caddaatay inay dad shacaba halkaasi ku dileen. Booliiska Soomaaliyana waxa uu shaaciyay tirada khasaarihii ka dhashay weerar qarax ahaa oo saaka lagu qaaday xarun ay deganaayeen ciidamada ammaanka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la dilay ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: gargaarkii ugu horeeyay ayaa la gaarsiiyey marinka Gaza, halkaasi oo maalmo ka hor Yuhuuddu ay ku duqeeyeen dad shacab ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.